Joognaa waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, qaybta saldhigga New Hargeysa. Dooxani waa uu socdaa. Si haddaba halis dadka looga badbaadiyo, waxaa heegan ugu jira ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu isagoo roobku daayo halkaasi u taagan si ay nafaha dadka u badbaadiyaan. Gawaadhida ayay ka ilaalinayaan, dadka ayay ka ilaalinayaan. Waxaasoo dhan ciidanka biliisku waxay u samaynayaan si aan halkaasi hadhow loo odhan hebel daad baa qaaday. Halkan waxaan kula kulmay wiil ka mid ah ciidamada booliska oo isagu u dheersita, islamarkaana halkaa wakhtigiisoo dhan ku qaatay si uu bulshada uga wacyigeliyo, islamarkaana uga ilaaliyo khatarta ka dhalan karta daadka haddii ay isku qaadaan.
Adeegan bulshada waa ku fiican tahay, si fiican weeyaan. Markaa ummadda dee halkan maan dee ka ilaalinaa dooxa inta ilaa uu istaagay doox. Markaa dee ummaddana dee saasaan ku wacdigelinaa dhammaantood.
Maxaad kala kulantaa?
Gaadiid iyo dadweyneba inaan dee aan u howlgalno, aan mar walba u howlgalno, dee iyaga hortooda u taagnaada mar walba.
Bulshada maxaad kala kulantaa markaad ka celinaysaan daadka?
Dee dhibaatada ay ku yaacayaan meeshay doonayaan inay tallaabaan, aanay iyo gabaadhida odhanayo waan tallaabanayo, ay doonayaan inay xaggaas baa u muuqata inay ka tallaabaan iyagu.
Khatarta ma arkayaan baad
Khatartaba ma arkayaan, waxaa u muuqda inuu isagu tallaabo dantiisa micnaha.
Cabdiqaadir, waxaa nagaga daran markay biyuhu yaraadaan, waxaa ka daran ciidda uu dhigayo oo dadkuna kooranayaan aanu iska marra waa kaa yaraaday. Marka baabuurtu wuu qabsanayaa ilaa cagaf timaado mooyaane, lagama macnihii layskuma hadlayn karo, daad kalena wuu ku soo dhici karaa.
Marka bulshada maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay dee macnihii ciidanka ha dhaafina, ha lala tashado, waxa laga weydiiyo, ha qiyaasanin adigu biyaha yaraaday ama se dee magaranaysa haysoodhanin caqligaaga adigoon aqoon u lahayn. Annagaa kaaga aqoon badan, annagaa 24-ka saacado taagan, annagaa ma garanaysaa dee inaad nala tashato oon wax kuu sheegno oo aynu waxna kala qaadanaa wanaagsan.
Sheekh Cabdiraxmaan ayaa halkan kula kulmay oo ka mid ah culimmada waaweyn reer Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadka gaadiidka watay ee u hoggaansamay ciidanka biliiska si aan biyaha loo marin. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu bulshada islaamka siin doonaa talo waano oo ku saabsan inaanay naftooda halligin markay halista noocan oo kale ay jirto. Sheekh Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Marka hore Ilahay baynu ku mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo shubay nicamkaas, inaga soo jebiyey kulaylkii iyo abaarihii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala deeqdiisayna siiyey, markaa deeqdaasaynu Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaa saa arkaysaan halkan taagan daadkii baa socda dooxa, waa la mari kari laayahay, baabuurtii waa laga joojiyey. Ciidanka boolisku iyagoo runtii ammaanka dadka ilaalinaya waxay go'aansadeen in labada dhinac ay baabuurta joojiyaan. Waa in loo hoggaansamaa dabcan. Waxa weeye marka dee nafta la badbaadinayo, wixii dan ahaa ee kaleba waa la ilaabayaa. Waana ku mahadsan yihiin ciidanka booliska iyo ammaanku, annaguna waa u hoggaansannahay inaanu maaragtay ka joogno oo aanu amarkooda qaadanno. Intaa waxaan ku dari lahaa, mar kastoo roob yimaado oo Ilaahay nicmada inoo shubo, dhibaato noocan oo kalea ka timaada. Magaaladu isma tallaabi karto. Biriishadu waxa weeye naguma filo, biriishkii weynaa magaalada Hargeysa iyo kii dhinaca muxuu ahaaye shacabka labadaba waa buuxaan. Anigu hadda xisad baan lahaa, muxuu ahaa, jaamacada wax ka dhigayey, waan dhaafi kara la'ahay. Dadkii suuqa jooga waa soo tallaabi kara laayihiin, kuwii danta u lahaa waa geli kara laayihiin. Waa roobkaa yar maarata yani saacadda ama nus saacay nahayey. Ummadda waxaan ugu baaqayaa inay iskaashato oo dowladda shicibba la iskaashado oo la sameeyo biriijyo laga tallaabo markuu roobku da'o, oo xanibaadda inta leeg roobka yar ka dhalanaysa waa laga bixi karaa. Haddii la iskaashado waa laga bixi karaa. Waxaan leeyahay dowladda hoose iyo maayirka, dadka adigoo kaashanaya, magaalada waxay u baahan tahay biriishyo badan oo aan muxuu ahaye roobka dee da'aaba ayna xanibin. Hawshaasna diyaar baanu nahay aan ka qayb qaadana ka culimo ahaan iyo ka ummad ahaanba, laakiin waxay u baahan tahay abaabulkeeda iyo taladeeda in la isugu yimaado, waa tol kale aanayna soo noqonin.
Waxaad ka mid tahay gaadiidka la istaajisay aan daadka u marin. Bal mid iyo laba maxaad fariin u furaysaa bulshada?
Horta ciidamada nabadgelyada bileyska aad bay u mahadsan yihiin, maadaamay ka joojiyeen dadkii inay ka istaagaan daadka, way ku mahadsan yihiin. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay ka istaagaan khatartan daadku leeyahay. Welibana dooxani waa doox aad dad badan sababsaday naftooda. Marka anigu imika waxaan taagnaa 20 mirar ku dhowaad, waanan taaganahay. Dee waxaan ka taaganahay waa dooxa. Marka dadka waxaan u sheegi lahaa inay ka feejignaadaan dooxa iyo dee khatartiisa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.